Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal. Meel kastoo adduunka daafiisa ka joogta, waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Hadda waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Anaga duhur ee noo tahay xilligan aan videoga duubayo waa 6 saac duhurnimo, waa xilliga qadada. Marka jadwalkeena qadada oo simple ah, qadaa diyaarsanayna insha Allah. Hilibaa fridge ka soo baxsaday, biyaha sii dhigtay, la sii dhigay, xoogaa barafka ka dhaco. Ukunaa soo baxsaday, waxaa waaye dabkaa la saarayaa, waa la karinayaa, caadi loo karinaa. Haddana hilibkii dabka saarayaa, biyaha sarka ku saaraya wax yar. Markuu biyaha dhamaystana waan shiidayaa insha Allah hilibka. Halkan waxaa waa cabitaanka ku diyaarsanaya. Ciyaalka dheheen, "Hooyo, fiintii caanaa rabnaa." Marka iyagaa loo amarkoodaa jiro. Fiintadii soo qaaday, garaafiyaa soo qaaday, biyaha kusoo shubay. Hadda waxaa fiintadan ku darayaa. Fiintada hadday ka badatana waxaa wadna qabad miiran, waa qofka wadnaha ka qabanaya. Haddii oo lagu yareeyana dhadhan ma lahan. Marka qiyaasa ka dhigay, mana ku badin mana ka yareynin. Sokortaa ku daray. Sokorta haddii laga badinana ma lahan, waxaa waaye qasqas ay noqonay camal. Marka hadda fiintadii kusoo daray, waxaa waaye caanaha lagu darayaa, caano fiican ugu daraa. Marka fiintadii caanaha way jecel yihiin. Marmar duhurkii qadada waa loo, maxaa la dhahaye, diyaariyaa. Mar casirkii u qasaa markay soo kacaan, marba waqti u qasaa markay dhahaan noo samee waaye, hooy fiintii caanaha rabnaa camal, biyo cabitaan ah. Marka sokorta qaadada si fiican u dhex dhex marinayaa si oo sokorta hoos iga fadhiisanin. Kadib waxaa waaye fridge-ka iskaga xareynayaa iisii qabowdo. Hadda maxaa soo diyaarsaday suugada wixii aan ku dari lahaa. Waxaa waaye maraq digaagii, waxaa bacdaas ku jira cadka waxaa waaye toon, basal shiidan, xawaaji, wixii adiga jikadaada ku yaala isticmaal. Ana marka intaana isticmaalayaa. Waxaa iga dhiman waxaa waaye kabsartii, xabad yaanye eh, wixii suugada aan ku dari lahaa inta soo dhigtay si aysan ii dhimin basashii. Waxaa soo baxsaday baastadii. Toon waaye waxa inta ku jiro. Marka weel maba ku shubinba, meesha kusoo gaday ku jirtaa weli. Marka weelaa loo raadinayaa bannaan. Caagas waxaa waaye kabsarta igu jirto. Hilibkii biyihii wuu dhamaystay, wuu gursaday. Marka wax yar ha ii qajajac inuu dhahaa rabaa. Kadibna waxaa waa shiidanaya insha Allah. Hilib shiid aa laga dhigayaa, waa fahanteen rajeynaa. Hilib jiir markuu ku yaalo saanaa loo sameeyaa ilmaha, maba la isdhibo intaa hilib shiidan raadin lahayd. Makiinada ku shiidi lahaa ayaa soo qaato, waatana makiinadana isticmaalaya oo cabitaanka iyo hilibka iyo bahaaraadka, yacni xawaajiyaasha lagu sameeyo miday wadataa, iyo heylka oo isku mid ah iyo midkan hilibka. Marka kan aan ku shiidanayaa. Hadda markaa soo shiido waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, waa fahmi kartiin aan umaleynayaa. Kadib marka suugadaa dalacaneynaa. Digsigii aan hilibka ku kariyey anoonan biyo raacinin ayaa waxaa sameeyey saliidii, yaanyadii, basashii aa kusoo shubtay, dabka iska saaray. Waa kaas. Waxaa isku dhegdheganna waa hilibka, wax kale ma ahan. Waa ka gediyey. Inta hilibka shiidayana yaanyadii iyo basashii iyo saliidii wixii aa ku jarjartay. Marka hadda miikaha soo qaatay, waa dhex marinayaa insha Allah. Dabkana waa iskaga gaabinaa. Xabad yaanya waaye waxaa isticmaalaya, ka badan waa isticmaali kartaa. Wax baradhaha yaraatee ma ku daraayi, marka waa arki doontiin. Hadda maxaa kusoo daray? Waa xawaaji dhuudhuub, waa basashii oo shiidnayd, waa toontii, waa kabsartii, waa maraq digaagii. Adiga wixii aan hayaa kusoo daray. Kabsarta, kabsar caleenta in yaraa ku dar. Hadda inta kalena marka aan ka dejinayo ayaan ku dari doonaa insha Allah. Hilibkii kusoo daray. Marka caraftii wax dhanaa saa isku dhex gelinaa. Koob biyo camal aa kusoo daray, xoogaa hasii bislaadaan. Hadda waa ii diyaar. Waxaa sameynayaa kabsartii kusoo daray oo u dambeysay, dabkaa ka daminayaa. Wabilaahi towfiiq. Oo isku dhamaatay qaybtan. Marka baastadan dhinac kale ii saaran tahay. Biyihii baastada hadda iisoo karkaray ayaan baastada ku shubanayaa, cusbadina waan ku daray. Baastada iyada dhan ma wada karinaya, waxaa iska soo reebi rabaa insha Allah. Marka baastada waa kusoo wada shubtay, intaana iska soo reebay. Marka baastada bacda afkeedana dabka leesaan ugu dhaweynay. Waxaa waa afkaa dhab iskaga siinay si aysan kaaga daadanin, meel xafidanaa dhiganay. Ani saasaa sameeyaa.
Hadda baastada waa soo kariyey, waa noo diyaar. Basashii iyo saliidii aa kusoo carfistay. Hadda waa soo guranaynaa, suugadina waa taasaa. Saxankii aa soo qaatay. Waan soo guray, ukuntii aa dhinacyada kasoo saaray, mooskana hal xaba lee noo tiili, in la dego hoos la aadaa laga wahsaday. Marka xabadeena iskaga cuneynaa. Marka inta haysana asxaabteyda qaaliga, Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alshukrulilah waaye. Waxaa haysatid karso, waxaa haysatid cun. Saas waaye hawshu. Marka alxamdulilah. Markii waa qadayneynaa, markaa qadayna kadib alaabta iska biiraaciyey, duhuraa tukaday, ilmaha iska seexiyey. Waxaa waaye videoga codka saaraya markaas kadib anigana waa seexana haddii Ilaahay idmo. Xoogaa hurdo qajac laga siinaya inta ilmaha ay jiifaan. Hadda waxaa biyaha cabitaanka u kala shubaya, annaga dhan biyaha cabitaan iska cabeynaa. Waa fiintadii caanihii oo qaboobay oo baraf fiican noqdo waa maasha Allah. Qof walba waxaa waaye galaaskiisa iyo koobkiisa weelkiisa loogu shubaa. Waxaa waaye caaga koobkaas yararkan waa iska haysanaa, jaqafyaasheena iska soo qaadanay. Qof walba galaaskiisa dhab lagu siinayaa markay biyaha cabeen. Hadda markaa waxaa waaye qolka kusoo xareeyay ilmaha, sariirahooda qof walba kala geeyay. Beebiga yarkaan waxaa waaye caanihiisa iyo naaskiisa siiyey, waa iska seexiyey. Marka qoraxda maanta aad ay u kulushahay, marka leer fiicanna way jirtaa. Daaqada ii furnay, daaqadana marka ay seexdaan waa ka xirayaa. Marka nuunaha yariiskan waa kaasa hadda markuu caanihiisa cabo masaasadu ku ciyaaraya. Asxaabteyda qaaliga waa sii seexanaa. Waxaan idin leeyahay jawigu ha idin wacnaado, alxamdulilah. Waqti kastoo kuu tahay wanaagsan oo wacan idin leeyahay. Videogayga haddaad daawatay oo dhammaysatay waa mahadsantahay. Haddii aadan daawan waxaan ku leeyahay ii daawo videoga, subscribe ii saar, ii like garee, ii share garee, comment soo bixi. Marka aniga wax weyn uu ii yahay, adigana waxaan rajeynayaa inaa walaashaa garab ku siin doonto insha Allah. Waa mahadsantihiin. Jadwalkeena qadada intaasuu ku egyahay. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay asxaabteeda meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan.